Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray in loo baahan yahay dowladda Maraykanku in ay la wareegto maamulka iyo gacan ku haynta caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC. Sidaan ognahay, Maraykanku waa 50 gobol. Caasimadda DC ma gobolada Maraykanka kama mid ahan, xildhibaano laga soo doorto ma jiraan, sidoo kalena ma jiraan senataro laga soo doorto, guddoomiye gobolna ma lahan. Maayar oo keliya ay leedahay, Muriel Bowser, gabar la yidhahdo oo madow ah ayaa waxay ka tahay maayar. Marka sida Muqdisho oo kale soo lama yidhahdo maqaam ha loo raadiyo Muqdisho, saas waaye, doorasha ha ka dhacdo soo lama yidhahdo, waa sidaasi oo kale caasimadda DC. Marka waxaa dhacday in maanta in lagu garaacay nin ka tirsanaa waaxdii Trump uu u xil saaray in ay lacagaha dowladdu bilaa micno darada ay ku bixinayso ay beeqaamiso, Elon Musk uu madaxda uga dhigay, oo Department of Government Efficiency, DOGE loo bixiyey. Nin ka tirsanaa oo Elon Musk uu shaqaaleysiiyey ayaa sideed nin oo burcada ay maanta isku dayeen gaarigiisa inay ku afduubtaan. Sawirkan aad arkaysaan, waa ay garaaceen, si xun ayay u garaaceen, dhaawacyo kala duwan ayay u geysteen. Markii dambe waxaa la leeyahay haween ayaaba ka badbaadiyeyba. Marka arrintaasi markay dhacda, ninkaasi waxaa la yidhahdaa Edward Corantin, Big Balls ayaa lagu naaneysaa, ninkii xaniya weyne ahaa ayaa lagu naaneysaa ninkaasi. Xitaa markii uu Elon Musk uu shaqaaleysiiyey kadib, waxaa la helay Twitter uu waxyaabo kusoo qoray, shaqada ayaa laga ceeriyay, haddana dib ayaa loogu soo celiyey. Marka ninkaasi ayaa si xun loo garaacay, waxaana la leeyahay dhalinyaro da-doodu ay aada u yar tahay ayaa garaacaasi u geystay oo dilay oo si xun u garaacay, isku dayay xitaa inay afduubtaan. Welina waaxdii ayuu ka tirsan yahay ninkan, dowladda ayuu ka tirsan yahay. Marka Trump qoraalkan ayuu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray. Waxa uu yidhi dembiyada ka dhacaya caasimadda Washington DC faraha ayay ka baxeen. Dhalinyaro kulaha ay aada u da-yar oo kasoo jeeda caasimadda DC, islamarkaana xubno ka tirsan gangiska oo qaar ka mid a xitaa da-doodu 14, 15 iyo xitaa 16 ay tahay, ayaa waxa ay si random ah oo gooni gooni ah ay weerar ugu sameynayaan ama xitaa feer ula dhacayaan, xitaa ama dad aan dhibaato geysan amaba innocent ah oo citizenska Maraykanka, shacabka Maraykanka kamid, muwaadiniin Maraykan oo waxba galabsan ayay sidoo kalena ay toogasho u geysanayaan. Xilligaas isla markaasi waxuu yidhi isla markiiba marka la xiro waa lasoo daynayaa. Marka waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ka baqayninba ciidamada, aysan dhalinyaradaasi ka baqaynin, maxaa yeele ayuu yidhi waxay og yihiin in aysan waxba ku dhacaynin. Marka wuxuu yidhi arrintan ma sii socon doonto hadda. Waxa uu yidhi waa in sharciga iyo kala dambeynta caasimadda DC lagu soo celiyaa, arrintanna waa inay isbeddeshaa, dadkaasi da'da yarna waa in loo maxkamadeeyaa sida iyaga oo qaangaar ah, waana in la xiraa ayuu yidhi muddo dheer. Xitaa wuxuu yidhi kuwa 14 jirka ah oo dhowaan dhibanahaasi si naxariis darro ah u garaacay ayuu yidhi, islamarkaana tuugada deegaanka ah. Caasimadda DC waxuu yidhi waa inay noqotaa mid ammaan ah, islamarkaana nadiif ah, qurxanna dhammaanba dadka Maraykanka u qurxan. Islamarkaana waxuu yidhi muhiimadduna waxay tahay in caalamku uu sidoo kale sidaasi u arko. Marka waxuu yidhi haddii caasimadda DC aan ammaankii iyo kala dambeyntii si deg deg ah aan loogu soo celin, dooq kale ma haysto oo aan ahayn in gacanta dowladda federaalka ah magaaladan aan soo geliyo, islamarkaana magaalada dowladda federaalka ah ay maamusho. Dadka dambiilayaashana wuxuu yidhi digniin la siiyo ah in arrintan aysan sii socon doonin xilligan wixii ka dambeeya. Waxaana uu sheegay xitaa inay suuragal tahay in arrintan ay ahayd in mar hore la sameeyo. Arrintanna arrin macquula ma ahan ayuu yidhi in dhallinyaradan da'da yar ay dhibaatada noocaana ay geystaan. Waxaana uu sheegay in arrintan ay nagu filan tahay dhibaatooyinkan iyo dembiyadan qalalaasaha wata ee ka dhacaya caasimadda DC, mana sii socon karaan. Waxa uu sheegay waxa aan isku dayi doonaa in aan awoodahayga isticmaalo, islamarkaana aan federaal ka dhigo magaalada DC, caasimadda DC ayuu ku wadaa. "Make America Great Again" ayuuna kusoo gabagabay. Marka ninkii Trump ah waxau leeyahay caasimadda DC gacanta dowladda federaalka waa inay kusoo wareegtaa oo dowladdu ay maamushaa, waayo hadda dowladda federaalku ma maamusho caasimadda DC, iyada ayaa ismaamusha. Guddoomiye gobolna ma lahan, maayar oo keliya ayay leedahay, maayarkaasi ayaana laga amar qaataa. Marka waxuu leeyahay arrintan dembiga ka dhacaya oo dhalinyarada da'da yar ay geysanayaan siima socon karto, gacanta dowladda federaalka waa inay soo gashaa caasimadda DC. Marka waan arki doonaa arrimahaasina halka ay ku dambeeyaan, laakiin ninkii Trump ahaa sidaasi ayuu leeyahay. Waxyaabaha kale ee soo kordho waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Ninkii Madaxweyne Trump ahaa waxyaaba la yaab la ayuu markastaba sameynaya. Madaxweyne Trump ayaa maanta si lama filaana waxaa loogu dul arkay saqafka sare ee Aqalka Cad Maraykanka. Arrintan xitaa ciidamada ilaaliya madaxweynaha iyo Aqalka Cad la yaab ayay la noqotay. Macnaha, markuu madaxweynuhu rabo inuu meel aado, waxaa loo sii sheegaa ciidamada ilaaliya ee Secret Serviceka. Marka markii la yidhi madaxweynuhu saqafka sare ee Aqalka Cad ayuu korayaa, arrintaasi lama filaan ayay noqotay. Warbaahintii xitaa waa ay la yaabeen. Mugtaa wariyaal waxaa jira idaacad kasta ama TV kasta u qaabilsan Aqalka Cad oo iyagu la socda madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisa. Markii ay ku arkeen madaxweynaha oo saqafka sare ee Aqalka Cad saaran, arrintaasi lama filaan ayay ku noqotay. Marka waxa ay bilaabeen in su'aalo ay weydiiyaan isagoo saaran saqafka sare, maadaama uu fog yahay. Xitaa kor ayay u qaadayeen codkooda. "Madaxweyne, maxaad ka qabanaysaa meesha?" ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Socod yar ayaan u soo aaday." Wariyaasha qaarkood ayaa qoslay xitaa. Markii dambe wuxuu yidhi, meel waxaa jirto hadda Trump uu sheegay inuu dhisayo ballroom la yirahdo, meel lagu shiro Aqalka Cad. Marka wuxuu yidhi, "Meeshaasaan kor ka indha indhaynaya sida dhismaha iyo waxa ay u socdaan." Marka arrintaasi arrin lama filaan ayay noqotay. Taariikhda weli ma dhicin in madaxweyne Maraykana saqafka sare ee Aqalka Cad uu koro. Waxaad ogtihiin ciidamada Secret Serviceka madaxweynaha ammaankiisa inay aad u sugaan. Marka waa in la diyaariyaa kooxihii shiishka ku takhasusay oo ay meesha sii fuulaan, xaaladda sii sugaan. Madaxweynaha micnaha waa lasoo toogan karaa haddii la rabo. Marka ayagii naftoodii waxay la noqotay layaab. Waxay yidhahdeen, madaxweynihii ayaa saqafka kore Aqalka Cad koraya. Ciidamada Secret Serviceka oo keliya loogu talagalay meeshaas inay koraan oo ay la fuulaan qoryahooda doorbin kale oo shiishka ciidamada ku takhasusay, si ay bal ula socdaan aagga wixii ka dhow. Marka maadaama la yidhi madaxweynihii waddanka Maraykanka ayaa saqafka sare koraya, arrintaas waxay ku noqotay ciidamadii bal inay yidhaahdaan, "Bal ammaanka aan adkayno." Marka arrintaasi arrin lama filaan ayay noqotay. Ninkan Trump wax kasta waa ka suurabaa, wixii uu doono ayuu iska samaynaya. Arrintaasina arrimaha la yaab kale oo Trump uu samaynayo ayay ka mid tahay. Waa arrin aan la yaabay. Waxaan jeclaystay markii inaan idinla wadaago. Aad iyo aad umahadsantiin.